Ayna nafo bixin abaar darteed, taasoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba shacabka u caddeeyeen.
ትልቁ ነገር ያነሳ ከድርቅ ጋር የተያያዘው ጉዳይ ነው። እንደምታውቁት ይሄ ድርቅ አምናም በበርካታ የአርብቶ አደር አካባቢዎች ላይ የነበረ ነው። ዘንድሮ ደግሞ በተለይ የሶማሌ ክልልን በከፍተኛ ደረጃ እያጠቃ ያለ ነው። የድርቁ መከሰት ከታወቀበት ጊዜ ጀምሮ የክልሉ መንግስት ከፍተኛ ጥረት አድርጓል። የድርቅን ሁኔታ መከላከልን በሁለት ከፍለን ብናየው ጥሩ ይሆናል። አንደኛው አሁን የተከሰተውን ድርቅ የሰው ሕይወትና የእንስሳትን ሀብት በከፍተኛ ደረጃ ሳይጎዳ፣ በተለይ ደግሞ የሰው ሕይወት አንድም ሳይጠፋ ለመከላከል ከፍተኛ ጥረት ማድረግ፣ ለዚህ ደግሞ በተለይ ህጻናትና እናቶች ላይ በማተኮር መስራት የሚገባን መሆኑ፣ ቅድም እህቴ እንዳለችው ዋናው ተጠቂዎች ህጻናትና እናቶች በመሆናቸው ኩረን መስራት የመጀመሪያው ጉዳይ መሆኑ።
Arrinta kale ee aad ka hadasheen waxay ahayd xaaladda abaaraha. Sidaan la wada soconno, abaartani waa mid sanadkii hore aynu soo dhaafnayna jirtay oo saamaysay deegaanada xoolodhaqatada. Sanadkanna waxay abaartani si weyn u saamaysay gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii ay abaartani ka dhalatay deegaankana, xukuumadda deegaanku waxay samaysay dadaal aad u ballaadhan oo ay wax kaga qabanayso abaartan. Waxaana wanaagsan in habkaan ula tacaalayno abaartan u eegno laba siyaabood. Arrinta koowaadna waa inaan ka shaqayno oo aan ku dadaalno in abaartan ayna ku waxyeeloobin oo ayna u dhiman dadka iyo dunyaduba sababtani abaarta darteed, gaar ahaan dadku inayna u dhimanin hal qofna ahaatee. Waxaana loo baahan yahay inaan ka shaqayno oo aan ku dadaalno, fiiro gaaranaha aan siino hooyooyinka iyo carruurta. Sida aad idinku sheegteenna, dadka u nugul in ay abaartani ku waxyeeloobaan waa carruurta iyo haweenka. Marka waa inaan iyaga siino mudnaan gaar ah.
በተጨማሪም ለሁሉም ህዝብ ደግሞ የራሽን አገልግሎት የማቅረብ ስራ መስራት ያለብን ይሆናል። የውሃ ችግሩን ለጊዜው ጉድጓዶች በሌሉበት ቦታ በቦቴም እያመላለስን ከፍተኛ ጥረት እያደረግን ነው። ይሄን ጥረታችንን አጠናክረን በመቀጠል የሰው ህይወት እንዳይጎዳ።
Sidoo kalena waa inaan ka shaqayno sidii aan dhammaan bulshada abaaruhu saameeyeen u gaadhsiin lahayn raashinka kala duwan. Meelaha ayna ka jirin ceelasha dhaadheerna waxaa la wadaa in biyaha lagu gaadhsiiyo booyadaha. Dadaalkaasina si wanaagsan ayuu u socdaa. Annagoo sii xoojinayna oo sii adkaynayna dadaalkani ayaa waxaan ka shaqaynaynaa in dadka iyo dunyaduba ku waxyeeloobin abaarahan.
አቅማችን በፈቀደ መጠን ደግሞ የእንስሳት ሀብት፣ የሶማሌ ክልል ዋነኛው ሀብቱ እንስሳት ሀብት እንደመሆኑ መጠን እንስሳትንም ለማዳን ከፍተኛ ጥረት ማድረግ አለብን ብለን እየሰራን ነው። በሶስት መንገድ ነው ይሄን ጥረት እያደረግን ያለ ነው። አንደኛው መኖ ወደ እንስሳቱ ሊደርስ የሚችለውን ያክል፣ አቅማችን የፈቀደውን ያክል መኖ ማቅረብ፣ ሁለተኛው መኖ ወዳለበት ዞን እንስሳትን የማጓጓዝ ስራ መስራት፣ ሶስተኛ ገበያው እስከወሰደ ድረስ እንስሳትን ወደ ገበያ ማቅረብ። በሶስት መንገድ ጥረት እያደረግን ያለ ነው።
Annagoo inta karaanka iyaga dadaalayna ayaa waxaan sidoo kalena isku dayaynaa hantida ugu ballaadhan ee ay shacabka deegaanku haystaan, maadaama ay tahay xoolaha, in laga shaqeeyo sidii xoolaha looga samata bixin lahaa abaaraha. Waxayna noqonaysaa in arrintan aan saddex qaab ku wajahno. Ta koowaad, inta awooddayada in xoolaha goobaha ay ku sugan yihiin lagu gaadhsiiyo calafka xoolaha. Ta labaadna, goobaha ay dhuldaaqsimeedka ka helayaan in dadka iyo xoolahoodaba loo safriyo oo la geeyo, iyadoo arrinta saddexaadna ay noqonayso in suuqyada loo iibgeeyo xoolaha.
ይህን በማድረግ በተቻለ መጠን በተለይ ደግሞ ዋና ዋና ወላድ የሆኑ የከብት ዝርያዎች እንዳይጠፉብን፣ የእንስሳት ዝርያዎች እንዳይጠፉብን መስራት ይገባናል።
Waxaana loo baahan yahay inaan ilaalino oo aan ku dadaalno si aynay nooga tafiirgoyn oo ayna u baabi'in noocyada wanaagsan ee xoolaha sida wanaagsan u tarma ee aan dhaqanno, taasi oo lanooga fadhiyo inaan sii xoojinno oo aan sii adkayno dadaalkeenna.
ሁለተኛው ግን ዘላቂ መፍትሄ ማምጣት አለብን። በእንደዚህ አይነት ሁሌ በየዓመቱ መቀጠል አንችልም። ይሄ ነገር ከመከሰቱ በፊት ለዚህ የምናወጣውን ሀብት ፈጥነን ወደ ሌሎች የልማት ተግባራት ማዋል ይገባናል። ይሄን ለማድረግ ሌላ ቦታ መሄድ አያስፈልግም። እዚህ ክልል ውስጥ በጣም ጥሩ ስራ የተጀመረ ስራ አለ። ይሄንን የበለጠ
Arrinta kale ee aan ka hadlayno ayaa waxay tahay sidii aan xal waaro uga gaadhi lahayn dhibaatooyinkan abaaraha ee soo noqnoqonaya. Sanad walbana kuma jiri karno sidan. Intaayna dhibaatooyinkan abaaruhu nala soo dersin mar kale hadda kadib, hantida ku baxaysa arrintan waa inaan uga faa'iidaysanno horumarka. Taas inaan samaynona inaan meel kale aadno looma baahna. Waxaana deegaanka ka jira waxqabad wanaagsan oo bilow ah. Waxqabadkaas ayaa lanooga fadhiyaa inaan sii xoojinno oo aan sii ballaadhino.
እኔ አንዳንድ ጊዜ የሶማሌ ክልል ቴሌቪዥን ጣቢያ ዝም ብዬ ከፍቻ ያለው ባልሰማም የማይበት ዋናው ምክንያት የልማት ቦታዎችን ስለሚያሳዩኝ ነው። የሚዘፍኑት ሁልጊዜ የሆነ ውሃ የተያዘበት ቦታ ላይ ወይም እርሻ የሚካሄድበት ቦታ ላይ ስለሆነ የት የት ልማት እንዳለ ማየት ይችላል። ይሄንን ማስፋት ነው። ይሄ በሁሉም ዞኖች እንዲመጣ ማድረግ።
Anigu kolkol waxaan isku dayaa inaan furto oo aan daawado ESTV. Sababtaan u daawadana waa maadaama laga sii daayo horumarka deegaanka iyo mashaariicaha waaweyn ee ka socda deegaanka. Xitaa heesaha ka baxa ESTV waa kuwa lagu soo duubo goobaha ay ka jiraan biyaha iyo beeraha kala duwan, taas oo aan ku ogaan karo meelaha horumarku uu ka jiro. Waxaana loo baahan yahay waxqabadkaas wanaagsan ee bilowga ah ee ka jira deegaanka inaan sii ballaadhino.